Dambaysa. Wallahi alcadiim, in Allaha laa yuxibu dhaalimiin. Ilaahay ifka ayuu dadka kaga gooyaa, maaha aakhira in lagula sugayo. Dulmi markaad samayso, bal u fiirso. Bal niyo waxaan ahay qoom dhan nin ka duwan baanay, qoom dhan, qoom dhan. Dad badan oo ila midii way jiraan, laakiin waa wada baqaya, ma hadli karaan. Yacni ayaan darro waxa ah inay hablaheennii iyo inamadeenii yarnaaba ku faanayaan fataa culusta, barya culusta, Laascanood baanu dib u qabsanaynaa, madaxweyne xiniyaha u sii daa ragga jabay jabay faataabakh yaala dee meeshanaad ku gelinaysa yaa iskala dee ina yaroo qalas qalas dhalay baa la dee oo darwiisha qaban karayn baa dee iskale. Indhahaas wallahi xabad kaa marinaya iyo bilaahi haddaad mar dambe u dhawaato. Weliba doorkan wallahi waa laynala sayray, doorkan aad baa laynala sayray. Ta dhici doontaa ka daran haddaad hawadooda martaan wallahi. War dadka nabadgeliya, war dadka nabadgeliya. Ii garaaca shaashada Soomaaliya, ilmo qarmi weynaa meesha ka buuxo, intaa ribood bay igu wadaan. Cidnaa eersan maaye, cidnaa eersan maaye, heestaasaa u saaran. Subxaan Allah, inaa lilah. Cidladaa waxaa ku jirta heesta cidladaa ana isdhigay iyo cuqdad aan geysto, cidnaa eersan maaye, cidnaa eersan maaye. Ilaahu Isaaqa inta nadiifta ah heesaydaasoo kale ayaa Rabbi na badbaadi. Bal waxaan dhegeyso hadda, waa kan Faysal Cali Waraabe, dhegeyso ina qarmin weyne. Bal wuxuu ku hadlayna dhegeyso, waa kan waarmee. Bal waxaan Ilaah baan kugu dhaariyey dhegeyso. Maanta shalay buu BBC la hadlay, ma dhegeysan kartid. Waa kan, dhegeyso, waa kan. Bal wuxuu ku hadlaya dhegeyso. Laascaanood annaga adhay buu iska leeyahay, nacas, waa qabsanaynaa.
Horta anigu waxa la yidhaha SSC ma aaminsanin. Oo waxa weeye beel beelaha Soomaaliya ka mid ah. Markaa wax micnala male. Waa nin Soomaaliyeed oo magaalo Soomaaliyeed tegey. Wax alla wax micna noo leedahay ma aragto, ma ay noola muuqato.
Waa gartay. Waxay tegeen shalay Muqdisho iyaga oo calankii buluugga ahaa wata, islamarkaana sheegaya in ay calankii halkaasi geeyeen oo ay ka tirsan yihiin Soomaaliya inteeda kale.
Adeer, Soomaaliya iyo Soomaaliya laba dal bay ahaayeen oo isku darsamay, oo weliba Somaliland xornimada horgashay. Waxaana kula kulmantay ummadda wada socota oo baarlamaan leh, ra'iisul wasaare leh ayaa la kulmay. Nin magaalo intuu ku qabsaday xoog iyo magaalada dad shisheeye ah inuu yidhaha waddankaana ku daraya, dee waa sheeka Soomaaliya dhaa, waa Soomaaliya way ka suurtay gartaayoo wataa dee wadankii Soomaaliya odhan jirayba shan dowladood ka dhigtay. Laakiin Somaliland waxaasi malaha. Laascaano si dhaqsa leh ayaanu gacanta ugu soo celin doonaa Somaliland iyo kala dambayntii iyo nidaamkii iyo tacliintii iyo horumarkii si dhaqsa ah ayaa insha Allah ugu soo celin doonaa.
Laascaanood waxaa jiray dib ayaan ugu laaban doonaa. Marka maxaa loo jeeda?
Weerar iyo wadahadalo waa lagu qaadaya haday ka bixi waayaan dadka shisheeye ah ee extremiska ah iyo maamulka magaalada Garowe. Hadday ka bixi waayaan, waa lama huraan. Nina ogolaan maayo inuu magaalo ka mid ah inay calan kale ka taagaan oo xoogasha ay joogaan. Adduunka meel laga ogolaada ma jirto. Soomaalina ma ogolaanayso. Ka Somaliland dad ogaato nidaamkii.
Waa kaa dee, anigu ma been baan kaa sheegaya walaal? Waa kaa caqliga Isaaqu de, waa kii ugu weynaa ee xisbi dhan buu haystaa u cud la yidhahdo, waa nin Garxajisa. Sidaasuu de u hadlaya. Xoolaha eeg, xooluhu dhalay waa adiga arkaya. Dad buu dhulkoodii kusii gelinayaa ina yaroo xabad baa kaa soo horeysa dhabac sidaa uu liya biliya tolo keybka markuu qabto 900 oo qof saa u go'ayaan. Qalab nooc walbay haystaan ku orode, waa kaase. Markaas halkaa iminka tagaska waxay ku hoos qarayaan. Allah, mid baa imika wuxuu soo qoray, muxuu soo qoray horta? Ha, wuxuu soo qoray "Faysal Cali Waraabe is not easy, waa mujaahid" ayuu soo qoray. Allah, bal waxaa ka waran, waxaasay isku wada taageeraan. Ilaahu reerkayga soo hadeeye, ilaahu reerkaygu maskaxdii waa laga xadaya, soo hadeye. War bal waxay ku taageerayaan eeg, waa nin daalina, waa nin qaatila nafuusa. Halkuu odhan lahaa ciidanka aynu kala soo noqono meesha iyaynaan dagaal dambe samayn, intuu tuuto qaatay u tegay furintii yidhi gala dagaalka. Inamadii meesha joogay ay diidan, yidhahdeen waa naga tagdee, bal gaadhigaad wadateeg waa $80,000, waa naga tag baa lagu yidhi. Waa Faysalo, waa filim kartoon, waa Faysalo, waa filim kartoon. Waxaasaa isaaq u taliya, waxa caynkaasee saa u hadlaya. Garaaca shaashada. Baaraka Allah fiikum, Allah idin barakeeyo. Inan baan arkay soo qoraysa tiri anigu Hawiye haddaanay cuqdadaa ma qabno. Waa runteed. Hawiye ma cuqdad buu cid u qabaa? Hawiye dadka quustay buu ka mid yahay, la yaabay Isaaqan waxay ku tilmaamaan garan waaye. Daarood wuu yaabay, Digil iyo Midhifla waa dadkaad ogeydeen gobtahaayee halkaa laga tarxilay Laascaanood. Intuu Muuse baabuur u diray buu yidhi qaada gebigoodiiba. Xataa waxaa loo diiday dadkaas in laga sii wargeliyo xataa.
Geliya xataa, sii wargeliya xataa. Cuntadiioo karaysa ayaa dadkii laga dulqaaday. Markay bil sii maqnaayeen ayaa Hargeysa oloshay. Bul suuqii waa heer baa la ololaya 3 cisho ilaa dhala baktiyay jabnayay noo soo gurmaday waan balanbalayay waa ma odhanayaan waxaan inagu dhacay waa cuqubee xaggay ka timi. Waa dadkii Digliya Midhifle, dadkii jareerkii iyo Raxanweyntii iyo dadkii masaakiinta ahaa ee la baabiyey ee halkaa laga ee weliba la dulmay ee lagu diray dadkii la deganaaye la yidhi waa kuwan kuwa idin xasuuqaya Dhulbahantow. Waayahe, markii dadkii la saaray waabuu joogsan waaye, bandoodii way socotay. Dowladda gacanta wax ku haysana Muuse Biixu ahaa. Muuse Biixay siduu meesha u qabsaday ninka 150-ka qof ka dilay waa isaga. Waa ka aarsanaya. Maxamed Siyaad Barre ayaa beri Hargeysa xasuuqay, liajligood buu dadkan uga aarsanayay. Digil iyo Midhiflena wuu dulmay. Dulmiyada kalena soo maray waxaa ka mid ah ee weligeed la ilaaweyn, Soomaaliya ilaaweyn ee nala yaabayiin, dadkii masaakiintii ee markabka ka soo degay Yaman ee masaakiinta ahaa Yamanka yimi ee carruurtoodii waxaan ku idhi soo lasoo tarxiila ee dirqa ku soo gaadhay markabka intay soo raaceen ee mar alle markay dekad Soomaaliyeed yimaadeen, dekadii Berbera, intuu Waran Cadda wasiirka arrimaha gudaha iyo dibadda waxaa mooyaane soo istaagay yidhi: "Yamantu ha soo degto, Soomaali nafar ma soo degi kartaan." Markaasaa gabadh baa ka dul ooyeysay: "Walaalo, walaalo, carruurti waa naga baahan yihiin. Walaalow, dad Soomaaliyeedaana maa noo naxariisatiin? Ilaahay maa ka baqdiin? Walaalayaal, anaga Soomaali ma nihin miyaa? Walaalayaalow hoosta." Markaasaa waxaa ilaalinaya intaasoo bodyguard. Markaasuu saa u meeraysanaya shir jarayduu bartii ku qabtay. No walla weyn, no body ka soo degi karaa degadaa Berbere ma jirto. Nacayb, nacaybku markuu halkaa kaa gaaro, marka carruurteennii la barayo, bal ciyaalkaynu dhalay eeg, yaa ka mid a ciyaalkaynu dhalay? Carruurta aynu dhalay waxaa ka mid a iskaba jiiri oo faraq ah, ibni xaaraana oo aan Ilaahay garanayn, oo markii Soobe aad weydeen qaraxii ka dhacay 950 qof baa within 10 minute ku dhintay, 700 dad ka badanna way ku dhaawacneen. Muqdishay rogmo, reer Xamarow rogmo, faqashay rogmo, iskama jiidhe. Markii dambena Sahra Halgan iyo xafladaabay u sameeyeenba, xaflad weyn baa lagu casuumay. Markaasay halkaa dee dad badan oo cusuriyiin intay bal xataa maayarka magaalada haysta odhan maayo waxaan waa dulmi. Sheekhyada Hargeysa jooga ee masaajidada ka eedaamaya may odhan war waxaan joojiya. In Allaha laa yuxibu dhaalimiin. Maantana waa kaa, maantana waa taa dhibaatadii, maantana waa idinkaa ooyaya ooyaya. Tilka alayaam yadaawunuhaa bayna annaas, tilka alayaam. So markaad ummadda ifka ku dhibto, man xafara xufra akhiihi, qofka xufro haddaan Ilaahay nacaymin oo aynaan cuqdadan iyo kibirkan iyo waxaanaynu Soomaali ku hayna aynaan joojin, wallaahi alcadiim. Maanta waad arkaysaa reer Khaatumo sida loo qaabilay. Xaggay tageen? Ma London bay ka degeen oo Washington bay tegeen? Waxay tageen caasimadii ummadda Soomaaliyeed ee Muqdisho. Daarood, adigu Isaaq haddaad tahay waxaad ku jirtaa four point khuuqda, waxaad ku jirtaa khuuqdaad ku jirtaa adigu khuuqda, xataa foorka ma tiid, khuuqdaad ku jirtaa markaad nin Isaaqa tahay. Iyaguna waa first classkay ku jiraan. Laba reer unbaa first classka ku jira, Hawiye iyo Daarood unbaa ninba madaxweyne. Iminka nin kastoo Isaaqa hadduu tago madaxweyne kama noqon karo Xamar. Adaa isu diiday dee, adaa dadnimadii ka baxay, diintiina adaa iminka saa uga baxayaba dee. Oo mar haddii dadnimadii iyo diintii kaa dhamaatay, dadnima hadday kaa dhamaatay, diinna waad kasii baxaysaa dee. Ila waa ka damiirku ku siin waayey inaad Hargeysa ku ciiddo, dadna aad guryahoodii 8 bilood xabad la dhacayso oo hooyooyin barakicisay iyo aabbayaal aabbahay lamida oo dadkii gobta ahaa ee ina aaminay ee inagu soo darsaday walaalkoodoo Majeerteena naga soo raacay aynu abaalkoodii ka dhignay. Ka qaxday Laascaanood. Waan u damqaday sidaan hooyaday ugu damqadaan ugu damqaday. Inantii qaxday ama Jaamac siyaabo Bahrarsama ha noqoto ama Dhulbaante ama Warsangeli waxay doontaa noqotay ee gurigeedii ka qaxday ee dib u soo eegi kari weyday dulmigaa dhacay darteed, wax lagu dilaya garan weyday, nacayb Daarood loo qabo, nacayb Maxamed Siyaad Barre loo qabo. Waan la ooyey ilaa haddana waan la ooyey. Aniga bal cirkaa igu soo dumiya, Allana waan ugu dhowaanaya. Anigu Alleh Ilaaha koonka abuurtaan ugu dhawaanaya. Yaa Rabbi, cadaalad igu ogow yaa Rabbi. Reerkayagu, ummadayadu waa dad Ilaahay Iyo war salaada ma iskaba daayaanba horta? Salaada baa laga dhaafo badda Isaaq, reerkan Isaaq la yidhahdo in lagaba daayahay salaada. Dee mar hadday oy dee meelaha kala galaan, ilaan haddii diintii ay waxba u qabanayn oo masaajidadii iyo culimmadii ay waxba u qabanayn, qofku waa imaanlaaye. Soomaalidii bay ka qashaafayaan. Bal imika eeg, Sool baa baxday oo Xamar ka degtay. Reer Awdalkaa gobta ah ee baryo tabayeele, war dastuurka noo fura ee Professor Samatar iminka halkaa ka cadhooduu bartaa tegey. Professor Samatar talo codkiisii miyaan duubay iminka isagoo leh, "Adeer, doorashada anigu raalli kama ihi," buu yidhi. "Adeer, ee adeer, wax wada qaybsigii hala furo." Shalay waxaan usoo taagnaa, buu yidhi, Cali Khaliif Galleynoo idin baryaya, waana diideen. Maantana adeer, annaga waxa igu baryo noqon maysa, buu yidhi. Wasiiradii qaado, wax walba qaado, wax walba qaado. Dadka war waxani maxay yihiin? Waa faqashe. War waxani maxay yihiin? Ijaafada ay ku hayaan baa igaga daran wax walba iyo af Soomaali xumada ay dadka ay ceebeynayaan ummaddaa wax la leh. Bal waa kane, waxaan dhegeyso ma dhegeysan kartid wuxuu ku hadlaya.
Maxamed Siyaad Barre ayaa laga saaray Somaliland markaa laga tacadiga. Maantana magaalo magaalada ka mida dalka Somaliland ku jiri maayaan dhaqso.
Argixisyo iyo kooxo kale ayaa tiri, laakiin waxaan ognahay waxa meesha ka dagaalamaya inay yihiin dadka deegaanka oo muddooyinkii ugu dambeeyey ama bilooyinka ugu dambeeyey oo dagaalku socdayba halkaasi difaac uga jiray, idinkuna weerar aad ku haydeen. Marka maxaad ula jeedaa dadka kale?
Waa la ogyahay dadka jooga, shakhsiyaadka jooga caanka ka magaranaysa adduunka waa la ogyahay. Waa la ogyahay inuu joogo madaxweyne ku-xigeenka Garowe uu jooga. Waa la ogyahay in maanta reer ahaan loogu shiraya meesha ilaa Jiba laga yimi oo qadiyadii ku jirtay siyaasadeed ee ku hadisay saami qaybsi iyo Somaliland loo bedelay dagaal qabaa'il oo qabaa'il ku fadhiisan. Taasna wax cawaaqib xumay keenaysaa. Magaalada iminka ay ku dabaaldegayaan ay joogaan, haddii qabiil wax isku bedelo joogi maayaan Muqdisho. Ee qabiil isku bedelo ma joogiyo magaalada iminkaa laga horyimi. Waad ogeyd markii Siyaad Barre la dagaalamayaba Muqdisho may joogin. Waa tii dibadda looga saaray. Markaa bahash looga saaray, markaa bahash looga saaray, markaa bahashi qabiil bay bedelayaan anu qabiil ku bedelayaan anu qabiil ku dagaalamay bedelayaan anu qabiil ku dagaalamayne, laakiin dhulkay waa soo celinaynaa. Laascaanood dad kusoo noqonaysa gacanta Somaliland.
Dhulkeed soo celinaysa?
Ka tashadeen. Marka ma xoog ayaad doonaysaan inaad ka soo celisaan?
Ayadoo laga tashay, Somaliland ba ka tashatay. Waxaa 2001 baa la qaaday referendum, 97% jeer baa ku dhuftay. Imisa jeer baanu ku dagaalamnay ogaadeen? Laba jeer baa ciidamada Somaliland, imise wixii kala raacay wada ogeed Ethiopia iyo Tigray, wixii kala raacay wada ogeed Tigray, wixii la baday nina ma ogolaani. Laascaanood SSC la yidhaha ma jirto. Magaaladaasay ku leeyihiin wax meejara Somaliland beeshaasi. Magaaladaasna waanu soo qabanay insha Allahu tacaala. Nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo ardaydii iyo wanaaggii waan kusoo celinay, waanu ka saarnay xoogagaas. Dhibaatada nagu dhacda waxa weye gudaha iyaga hayna maaha dhibaato reer nagaarsiin kara reer yahay ma suurtagelayso.
Haddii ayba noqoto in ay SSC sidaasi ay ku tagto oo iminka sida muuqato calankii ay geeyeen magaalada Muqdisho oo ay sheegeen inaysan qayb ka ahayn Somaliland, jiritaanka Somaliland wax baqdin ah oo soo wajahaya ma jiraan?
Adeerku sidaas ogtay, shakhsiyad way iska tegi doonaan, laakiin dhulku tegi maayo, dhulku ma tago. Waa kuwii Soomaali Galbeed dhan inoo timi, calanka on LFC inoo timi, miyay naga teg Jijigay iyo may naga ina soo raaceen? Shakhsi wuu iska tegi doonaa, let them go. Dhulku laakiin ma tegi, dhulku ma tegi.
Waxaa dhegeysta, bal waxaa dhegeysta, waxaa dhegeysta caqliga.
Dil iyo dhibaato nagu Si dhaqso oo shan magaalo ka samaysan oo qabaa'il ah ayaa ka samaysan.
Waa Faysal Cali Waraabe. Haddana koonfur buu caaya.
Magaalo ku dhex taalo oo qabiil iyo meel kalaan laga xukumaa suurtagelinaysa, adduunkana kama suurtagasho.
Dadka qaar ayaa aaminsan in Somaliland tillaabooyinka iminka ay qaadayso ay la mid tahay kuwii sideetameeyadii dowladii kacaanka ay ku doonaysay inay xoog ku soo celiso goboladii waqooyi, marka ayna iminka doonayaan inay iyagu waxa ay diideen iminka ku qasbaan dad kale. Arrintaas sidee kuu muuqataa?
Sheekada Soomaaliya ka socota, Soomaaliya ma majuurgooysa siyaasadda Somaliland. Soomaaliya.
Isku mid maaha dalkii Somaliland la odhan jiray oo ku kacay maamulkii Muqdisho u badnaa iyo reer magaalo qurax leh oo ku kacay dal 32 sano joogay, isku mid maaha. Waad ogtay Garxajis 94-kii, Garxajis oo ah beelaha ugu waaweyn oo Ceergaabada ay sheeganayaan iyo Sanaagta ay sheeganayaan.
Waa ka halkaasu maraya. Garxajis baabu imika haddana soo bandhigay. Dad buu dhulkoodii ku haystaa, Garxajis buu tiifiyada ka sheegaya. Alla maxaa dadkeenni dhintay, alla maxaa la dhintay. Waxaasaa hogaaminaya. Haddaba waa kaa wadankii, waxaasaa hogaaminaya, waxaasaa hogaaminaya. De wuxuu ku hadlaya waad arkaysaa, waa shalay BBC ka duubtay. Waa ayaan daro, waa Faysal, maxaa la yidhaha, Faysal de waa Faysal doqon, waa wax doqona weeyaan. Finland markuu joogayna hudheel buu iska hor fadhiyi jiro, bilaa camal buu ahaa, iska ahaayo, xo yaroo caydhuu qaadan jiray. Waa kaa maantana lagu leeyahay dad dhan iyo ummad buu xukumaa. Jaahil waa kaa bilaa aqoon. 10 inanoo ciidagalaa weli jaamacadu muu dirin, reerkuu ka dhashay wax ma tarin. Waa kaa aqoon maleh, hangool yar buu iska sitaayo. Isaaq hadaanu nahay, Daarood annagaa iskale, Hawiye mar Hawiyu caaya, mar Daarood buu caaya, mar Digil iyo Miriflihii wax ku soo bartay ee wax ka soo dhigay xaaskiisu ka dhalatay ayuu caaya. Wallaahi Faysal Faaruq waa runtii wille waa cidna eersan maaye, cidna. Cadaawo cidi ka maqate. Calaacal, calaacal, igada, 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 calaacalka ma rabe, calaacalka ma rabe, igada aan ka nasto. Anigu calaacalka kuma jiraaye, anigu Soomaaliya oo dhan baan haystaa. Ii garaaca shaashadda, shaashadda ii garaacde. 50-ka gaarsiiya, 50-ka, 50-ka ii gaarsiiya, 50-ka shaashadda Soomaaliya ii gaarsiiya. Anigu nin qaniya baan hay, Soomaaliya oo dhan baan haystaa. Qaar baa yidhi aanu ku cumaamadno, cumaamadda waxay u bixiyeen TikTok yidhahdeen, macallin aanu ku cumaamadno, Soomaaliya oo dhan baad haysataa. War adeero, maxaa aniga cumaamad iyo cumaamad? Sharafta ka weyni waa maxay? Sharafta ka weyni macaan heli lahaa maxay tahay? Soomaaliya oo dhan baan haystaa anigu, Soomaaliya oo dhan ayaan macallin u soo ahaa una ahay. Maxaa iga maqan? Bal waxa iga maqan ii sheeg. Cuqdadu iguma jirto, anigu Soomaaliya oo dhan baan jeclahay. Marka Cadday Minanow Cismaan ninkii mooda munaafiq waayo. Haddaan maanta ka dego waxaa lii soo dhaweynayaa sida wasiir ka yimid Jarmalka oo kale lii soo dhaweynaya. Haddaan Xamar ka dego sidaas leeg, haddaan bari gobolada bari ka dego, Galmudug haddaan ka dego, ilaa Cadaada haddaan ka dego, Saleebaan reer kale wuu isku kay qabsanaya. Sacad baa waxaan ku yidhi roog cas ii dhigaya, Saruur baa soo dhaweynaya. Haddaan imaado waan ku yidhi ayaa la isku dilayaa baan ku yidhi. Haddaan Garow imaado hadalkeeda daa, madaxtooyada meel ka sokaysa istaagi maayo. Isku mid maa moogtay. Markaasay isku qabsadeen, waa sanfale macalin Jaamac iyo maaha. Ilaa mid baan macallin u ahaan jiray, inan baan macallin u reer Sweden ahayd, laakiin soo guurto halkan timi.
Iyo walaasheed weeyaan. Way isku kay qabsadeen, waa isagiyo maaha. Annagoo saddex inana, habluhu way xishoon jireen moogtay, annagoo saddex ayayna joojiyeen. Raalli naga ahaada baa la yidhi. Markaasaa soo dhawaada. Markaasaa yidhahda, ninkani macalin Jaamac ma ihi? Markaasaa haa haa walaal. Mid baa yidhi, miyaad dilaysaan? Markaasay tiri, maya, waa macalinkaygii. Ummadda waa ka garan maayo, waa intaa malaayiin qof baa igu xidhnaa. Markaasay ii ducaysay. Markaasay tiri, saddexdiinuba casuumadba waadna casuum baad noo tiine, kaalaya horta ilo macalinka cuntaysiino, idinkuna waana casuumantiin. Annaguna markaasaanu meel ka nimiba, markaasaanu ku nidhi, Allah idin barakeey, waana siiseen, way naga geysantay. Hablahaasi halkay ka soo jeedeen bay kula tahay? Yacni Bay iyo Bakool ayay ahayd, reer Bay iyo Bakool bay ahayd. Lahjadii baad fahmaysaa dadka. Ka waran, yaa iga qanisan, yaa iga qanisan? Ma axlaa wamaa ajmal inaad sidaasoo kale aad dad dhaqato. Dad baa la dhaqdaa, bini aadan Soomaali oo dhan baan wata anigu. Marka maxaan ku falaya? Sideen qol yar iskugu soo xidhaa? Horta waaba ku xidhanayba qolkood, dee waanigan kula jiro, ilaan kamaan bixin be oo waan kula jira. Haddaan doonaya Xamar baan wasiirba ka noqon lahay, laakiin dadnimadii seen dadka iyagu u baraa inay dad noqdaan oo ay bini aadan noqdaan oo ay ummadda nabadgeliyaan, ay Soomaali nabadgeliyaan oo ay cuqdadan ilaawaan oo ay dadka iyo ummadda iyo dadka waxlale la noolaadaan. Ama connectionkayga waxan maxaa dhacay? Connectionkayga waa soo malay maqlayaa? Haa iyo maya layman bala soo qora wax malay maqlayaa.
Energy saving bill busters at Currys. The Beko Rapid Dry 8 kilo dryer is kinder on clothes with lower drying temperatures.
Heestan waxaa la yidhahdaa Adeer, oo anagoo cuqdad ma qabnay, waa iska waxaa la yidhahdaa
£250 a year and save 50
Ayaan kusoo
Heestan waxaa la yidhaha waxaad dhibsataa i dhibaa, waxaad dhibsataa i dhibaa, dharaartaad faraxsantahay ayaana ii dhantay. Inanka reer Laascaanood marka uu faraxsan yahay ee uu wanaagsan yahay ee uu qofka horumar samaynayo, aniguna waan ku farxayaa haddaan Hargeysa deganahay. Inanka reer Jabuuti markuu faraxsan yahay, anna waan ku farxaya. Inanka Muqdisho degan markuu faraxsan yahay, anna waan ku farxaya. Dadnimadu taasay ku jirtaa. Ma inaad cuqdad ku namaato for your life, noloshaadoo dhan. Tolaaye waana xasuuqayay, lafahayagiyay malka durdurey, jabnayay, Faysal Cali Waraabaa noo sheegayay, Saale Hargan baa oydayay, tolaayay, jabnayay, wayay, Balanballe. No, intee lag baad ku jiri kartaa? Wayay, Balanballayay, jabnayay. Waxan maxaa ku dhacay bahalkii? Nima connectionkayga xun miya? Waxa waa maxay? Xarigii chargeka ugu fiicnaaya maxaa dhacay niyo? Maxaa dib u celiyey chargeka? Xarigga chargeka maxaa dib u celiyey? Wallahi bayteeri baa iga soo xumaanayaan malaynaya. Mar dhowd 50 buu marayay. Wanu kaa yaabnay, managa ayaa waranay. Maxaa ku dhacay talow? Niyo xadhiga chargeka iga xumaa malaynaya. Waa xilligana waa la xidhee. See camal adeerow, see camal, see waaye ya war un.